Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ku eegi doono xil wareejinta wasaaradda arrimaha gudaha. Wasiirkii hore wasaaradda arrimaha gudaha, mudane Cali Maxamed Waran Cadde, ayaa xilkii si rasmiya ugu wareejiyey wasiirka cusub ee loo soo magacaabay wasaaraddaasi, mudane Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, munaasabad si weyn loo soo habeeyey oo ka dhacday xarunta wasaaradda arrimaha gudaha. Munaasabadaasi waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa jagada madaxweyne ee xisbigaasi, Muuse Biixi Cabdi, hogaanka sare ee xisbigaasi iyo sidoo oo kale xubno tiro badan oo ka tirsan golaha wasiirada, madax dhaqameed, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Munaasabadda xil wareejintaasi ayaynu barnaamijkan ku eegi doonaa ee daawasho habboon.
Inuu inoo dembi dhaafo mas-uuliyadaha iyo xilalka kala duwan. Qofaan xil hayn iyo mas-uuliyadi ma jira. Ilaahay nagu asturo, mid yar iyo mid weynba. Cabsida Ilaahayna waan isu dardaarmaynaa mar walba. Cabsida Ilaahay baan isxasuusinaynaa. Qabri iyo qiyaama iyo xisaab iyo isortaagga Ilaahay baa inaga dambeeya. Markaa qof kasta inuu cabsida Ilaahay xasuusto, fagaarahan oo kalena la isxasuusiyo waa waajib. Wasaaraddan quruxda badan iyo deegaankan bilicda san iyo muuqaalkan quruxda leh, saaka halkan muxuu ahaye aynu fadhino, Ilaahay kasokow suuro geliyey bilicdan iyo quruxdan wasiirka xilka wareejinaya Cali Maxamed Waran Cadde. Waxaan jeclahay inaynu sacab u tunno. Waayahay, waa mahadsantihiin. Waxaan ku soo dhaweynayaa oo munaasabadda inoo furaya, xogna inaga siinaya wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdifataax Siciid Axmed. Kusoo dhawow, agaasime.
Mudane wasiir, wasaaradda ka howlgala shaqaalo waxay dhan yihiin tiradooda 171 shaqaale ah oo runtii gobollada iyo degmooyinka dalka ka howlgala. Shaqaalaha kale ee iminka ka howlgaleen sanadkii dhawaan howlgala 163 ayay iyaguna noqonayaan. Marka la isku daro shaqaalaha gobollada iyo degmooyinka iyo shaqaalaha wasaaradda arrimaha guduhu, waxay noqonayaan total ama guud ahaan tirada guud 334 shaqaale ah. Shaqaale weynaha fuliya howl maalmeedka wasaaradda kadib, waxaa iyagana xusid mudan in ay wasaaraddani maamusho gunana siisa cuqaasha dalka intooda badan gaaraysa 5 bilyan oo Somaliland laan ah. Qodobka saddexaad, ciidamada hoos yimaada wasaaradda. Waxaa wasaaradda arrimaha gudaha hoos yimaada saddex ciidan oo kale ah: ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, number 2 ciidanka ilaalada xeebaha, number 3 ciidanka laanta socdaalka. Number 4, dhinaca dowladaha hoose haddii aynu eegno, sida aad warqadan, wasaaraddu waxay dalka ay ka mas-uul tahay dhanka gobollada iyo degmooyinka, sidaad ogtihiinba, iyadoo wasaaraddu sanadkii siiso kab inta in badan oo degmooyinka dalka ah oo intooda badani kabkaasi ay wasaaradda arrimaha guduhu ku horumariso degmooyinka iyo gobollada Somaliland, lana gaadhsiiyo bulshada adeega ay u baahan yihiin kolba intii tamartu ay nagu runtii gaadhsiiso. Haddii aynu ka eegno dhinaca horumarinta gobollada iyo degmooyinka dalka, waxaa jira mashaariic marka lasoo gaabiyo loo yaqaano mashruucan JPLG ga, Joint Program Local Governance and Decentralization Service Delivery. Mashruucaas oo ay ku midoobeen shanta hay-adood oo jimciyadaha qurumaha oo ay kala yihiin UNDP number 2, UNCDF number 3, UNICEF number 4, UN Habitat number 5, ILO, oo runtii ujeedadiisuna ay tahay maamul dejinta heer gobol, heer degmo ilaa iyo heer tuulo. Mashruucaas oo la hirgeliyey lagana bilaabay sanadku markuu ahaa 2008-dii, shantii sano hore waxay ay socdeen ilaa 2012-kii. Iminkana waxaa lagu jiraa shantii sano ee dambe oo dhammaan doonta 2017-ka. Mashruuca JPLG wuxuu ka howlgalaa degmooyinka sideed degmo: 1, Hargeysa, Saylac, Boorame, Gabiiley, Berbera, Sheekh, Burco, Oodweyne. Waxaan se maanta idiin sheegayaa sanadkan March bishii ku jirnay saddexaad 9-keedii mara Nairobi tegay in aan kusoo guulaystay laba degmo oo cusub oo noqon doonta 10 degmo runtii oo pilot ah. Sideeddaa degmo waxa ugu dambeeyey waxa lagu daro 2011-kii iyo Saylac oo runtii ahayd tii ugu dambeysay. Laakiin guul bay maanta noo tahay wasaarad ahaan inaan kusoo guulaysano sanadkan laba degmo cusub inaan ku daro mashaariicda sideedda degmo, ay noqon doonaan 10 degmo sanadkan hadduu Ilahay dhaha. Taana insha Allah bisha soo socota oo ku dhawaaqi doona degmooyinka noqon doonaan waddanka, oo waa wax aan ku guulaysanay runtii in lagu soo diro hay-adaha caalamiga inaan kala soo tashanay.
Waxaan rajeynaya in mashaariicda la gaarsiiyo dhammaan gobollada, gaar ahaan bariga oo runtii aada iyo aada muhiim ah. Inta badan mashaariicda imika waxay ka socdaan galbeedka. Runtii waxaan aada iskugu taxalluujinaynaa sanadkan, hadduu Ilaahay idhaah, inaan gaarsiino bariga mashaariicda iyaga JPLG laba degmo. Markaan ogaanay baahiyaha ka jira degmooyinka dalka, mashaariicdu waxay u fududeeyaan waxqabadka baahiyaha ka jira degmooyinka, sida dhismayaasha wadooyinka, ceelasha, iskuullada, MCH-yada iyo wixii lamid ah, dhismayaasha xafiisyo cusub, kor u qaadidda aqoonta shaqaalaha dowladaha hoose, maamul dejinta, maamul wanaagga, waxaan af Ingiriisigana lagu decentralization and good governance, iyadoo aanu ka marnayn meesha dakhliga ururinta dowladaha hoose. Tashanaad, bixinta aqoonsiga dhalasho ama dhimasho. Hay-adda UNICEF waxay iyadu nagala shaqaysaa laba weji. Wasaaradda arrimaha gudaha waxay la wadaagtaa mashruuc runtii aada u ballaaran oo iminka qaybtiisii hore ay shahaadooyin bixisay dhalashooyina, qaybaha kale iyaguna laga bilaabi doono dhowaan qaar ka mid ah shahaadooyinka iyo kuwa dhimashada, kuwa guurka iyo furitaanka, oo runtii register noqon doono sida caalamka. Qof walbana uu tegi doono dowladaha hoose sidii caalamkan local governmentka uu ka qaadan doono shahaado ilmihiisii dhashay oo official ah, oo caalamkana runtii doonayna iminka arrinkaasi inuu ka socdo, maadaama hay-adda UNICEF arrinkaasi nala wado. Waxaa soo socda number 6 oo diiwaangelinta madaniga ah. Mudane wasiir, waxaa kaloo jira xafiiska diiwaangelinta, xafiiskaasi oo yaalaan qalab aada u badan, qalabkaasoo lagu diiwaangeliyo qof kastoo muwaadin ah macluumaadkiisa, ayna ku kaydsan yihiin xarunta wasaaradda iminka aynu fadhino. Number 7, nabadgelyada iyo amniga. Mudane wasiir, dhinaca nabadgelyada haddii aan ka hadlo, waxaa jira hay-ado kala shaqeeya wasaaradda dhinaca nabadgelyada, sida hay-adda UNDP, UNODS, UK government, IOM. Mashaariicda nabadgelyada iyo amniga ee kala socda. Ciidanka booliiska, waxaa ka socda mashruuc dib u habeyn ah booliiska oo la yidhaho police reform, kaas oo loogu danaynayo danta laga leeyahay ta dhisidda awoodda cududda waxqabadka ciidanka booliiska, si ay u habsami leh u gutaan waajibaadkooda qaran ay u xil saaran yihiin, ummaddana ay ku ammaanan tahay oo uguna ammaanayaan runta hawsha ciidanka booliiska u hayaan qaranka. Ciidanka nabadgelyada wadooyinka, wasaaradda arrimaha guduhu waxay kaloo ay mas-uul ka tahay ciidanka nabadgelyada wadooyinka, ciidanka iyo ciidanka ilaalada xeebaha badda. Dhinaca badda waxaa xusid mudan in ciidankeynu ilaalada xeebuhu iyagu aanu kala shaqeyno sida ay u ilaalin lahaayeen xeebaha ballaaran ee Jamhuuriyadda Somaliland ay iska leedahay. Waxaana howlahaas intooda badan nagala shaqeeya British governmentka, EU CAP, Nestor, UNODS oo hay-ada UN ka ah iyo dowladda Ingiriiska. Laanta socdaalka, immigrationka department, haddaynu eegno dhanka laanta socdaalka, waxaa iyadana aanu kala shaqeynaa sida bixinta baasaboorka Somaliland, fiisayaasha dalkugalka ah, la dagaalanka tahriibka iyo adkeynta ammaanka xuduudaha dhulka. Waxaan hawshaasi iyana nagala shaqeeya hay-adaha IOM. Ciidanka dabdemiska waxay wasaaraddu kala shaqeeyeen sida ka hortagga masiibooyinka dabka iyo wixii lamid ah. Waxaa sidoo kale aan isku xidhnaa dhammaan hay-adaha nabad sugidda amniga si ay u yeeshaan wada shaqayn joogto ah. Sidoo kale dhammaan hay-adaha khuseeya qaybaha ammaanka nabadgelyada waxaanu kala shaqeynaa, aan la yeelanaa shirar isdaba joog ah oo aanu rajeynayno sanadada soo socda inay wax badan naga tari doonaan. Ugu dambeyn, wasiir, waanu soo dhaweynaynaa. Wasiir Calina waxaan leenahay aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, adiga iyo xilka lagu igmaday Allaha kuu fududeeyo. Waxaynu isku ognaa khayr, waadna mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Somaliland ba qoriisu dhiibkiisa nabadeed ama siyaasadeed oo maalinba meel u taagnaa ayaa wasaaraddanina koritaankeeda wasaaradeed uu maalinba meel u taagnaa. Sidaa darteed qiyaas ahaan malaha 15 wasiir wasiirka cusub ku noqonayo xilalka la soo kala wareegayay, waxaa odhan karaa Wasiir Yaasiin wuxuu noqonayaa wasiirkii xilligaa ugu fiicnayd loo wareega xilka wasaaraddan arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka wasiiro badan baan wasiirka lasii badnayd baan leeyahay. Mar baan ubax maahay xafiiskaba aanu oli kombyutaro qalinka lagu qorayo waraaqaha maanta, laakiin markaad shaqada kugu yaro badato dibaddaad isaga soo baxaysaa, dabeetana cadhadu inta kaa badaa isaga noqonaysa haddana xafiiska. Waayahay, waa sii socona haddii aan laydhaa. Waxaan jeclahay agaasimaha guud warka waa dhamay, laakiin dareenka shaqaalahan jeclahay kelmad inaan muxuu ahaayey siiyo afka shaqaalaha. Waxaan kusoo dhaweynayaa Maxamed Cusmaan Dube, kusoo dhaweeya erey afka shaqaaluhu ku hadlaya, laakiin waa agaasimaha maamulka iyo muxuu ahaayey lacagta.
Ugu horeyn waxaan Sheegayaa in wasaaradda arrimaha gudaha shaqaalaha ka shaqeeya oo xarunta oo ah 174 qof, runtii dadkaasi inay intooda ugu badan 99% yihiin dad jaamiciyiina, inay isugu jiraan dad waayo araga, dad runtii sumcadda wasaaradda qeyb weyn ka qaatay. Iyadoo ay shaqaalo wanaagsan yihiin, haddana waana yaroo guud baan shaqaalaha siinayaa. Dhammaanteen xil baynu wada haynaa, qof waliba ka ugu sarreeya ka ugu hooseeya mas-uuliyiin baynu wada nahay. Qof aan xil haynin ma jiro. Saa daraaddeed qof waliba xilkiisa inuu u raaco sida ugu wanaagsan ayaa runtii usoo jeedinaya shaqaalaha. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waa ka yidhi: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati." Qof waliba waa mas-uul, qof walbana waxaa la weydiin doonaa wixii loo diray. Ka ugu sarreeya, ka ugu hooseeya, waxaa la weydiin doonaa qof walba wixii uu mas-uul ka yahay. Waxaan kelmadeeda kooban ka oranayaa wasiirkii hore, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde. Runtii wuxuu ahaa wasiir waayo araga, wasiir karti badan buu ahaa. Wuxuu ahaa wasiir shaqaalaha u naxariista. Wuxuu ahaa wasiir runtii waalid ahaan wasaaradda shaqaalaheeda aada moodo habka uula dhaqmayo. Wuxuu ahaa wasiir Waran Cadde wasiir aan shaqaalaha, shaqaaluhu runtii meel kastoo la isaga yimaado dadku iska hadal badina, wasiir aan shaqaalaha isu maqalay, qof walba wixii uu ka arko un kula dhaqma, kii uu wax kalada ku arkana ku waaniyo buu ahaa. Runtii wasiir wuxuu ahaa runtii aada iyo aad aanu xusuusan doono wanaaggii iyo sharaftii uu runtii shaqaalaha wasaaradda kula dhaqmayey, haddii ay noqoto xagga gunooyinka, haddii ay noqoto dhaqaalaynta, aada iyo aad buu runtii ugu fiicnaa. Markii wasiirku wasaaradda yimid ayaa waxa annagoo aan aqoon hore xitaa aan isu lahayn ayuu wuxuu yihi wasiirku: "Waa adigii berigi hore saxaafadda ku jiri jiray, CV-gayga baarlamanka la geenaya aada qorti." CV-gii baa deetana qoray wasiirka. Markaa CV-gii sideed wasaaradood uu wasiir ka soo noqday aan marayo ayaa waxaan is iri damalaha madaxweyne baa u dhimane, wasiirkuna insha Allah madaxweynahan uu noqon doonaa insha Allah. Runtii wasiirka cusub isagana waxaan leeyahay: wasiir, kusoo dhowo wasaaradda. Wasaaraddu waa wasaarad ballaaran runtii, adiguna kartideedii waad leedahay. Inta aan maqlay wasiirka cusub, Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon, waa wasiir waayo araga, waa wasiir karti iyo daacadnimo. Shaqooyinkii hore uu qabtay oo dhan runtii lagu majeertay. Isagana waan soo dhaweynaynaa. Wasiirkii horena xilka cusub ee loo dhibay safiirnimada isagana waan kusoo dhaweynaynaa. Shaqaalahana waxaan leeyahay dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marba garab laga milicsado, baalal badan bay wasaaraddu ku duushaa. Iminka halkaa saraakiisha ciidamada ee iga muuqda, marka koowaad Ilaahay baa ku mahad leh, marka labaadna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirada iyo xubnaha maaragtay ugu mas-uulka ee u dirtay darajooyinka iyo hirgelinta sharafta iyo maamuuska ciidamada. Waxaan jeclay darajooyinka halkaa iga muuqda inaynu sacab u tunno. Bilxaqiiq markaad eegto, ama ha noqoto taliyaha guud ee muxuuaha ciidamada bleyska, ama ha noqoto ilaalada xeebaha, ama ha noqoto socdaalka, ama ha noqoto debdemiska, waxaa laga yaabaa qof 6 sano ka hor dalka joogay inuu is yidhaahdo halkanaad fadhido ama aad joogta talo meelay Jamhuuriyaddii Somaliland ahayn. Waayo mar baa jirtay aana dareyskana ku kala garan karayn, darajaduna aanay jirinba, garbuu madhnaayeen. Dabadeetana intaad qofkaa ciidankaa aqoon u leedin baad ugu yeedhaysay. Laakiin maanta xataa wariyaasha in badan waxaa dhib ku noqotay inay darajooyinka kala saaraan ama meel ku tiiriyaan. Dabadeetana waxay noqotay inaanu si dadban annaguna kooras darajooyinkaa u qaadano oon u baranno. Marka aad iyo aad bay umahadsanyiin ciidanka iyo saraakiishu. Waxaan uga socdaa laamo kala duwan bay wasaaraddu leedahay. Markan waxaan jeclahay halkaa waxaa iga muuqda board. Qofkii dalka maruu ka baxay uu garanayaa qiimaha kumaa tahay ay leedahay ama halkaad u dhalatay. Wasaaraddani waxay hirgelisay mashruuca culus ee diiwaangelinta muwaadinka ama kaarka madaniga oo hawl aada u adkayda. Waynaynu ku ammaanaynaa wasaaradda. Waxaan jeclahay Injineer Cabdirashiid Maxamed inaan u yeedho oo ahaa ninka runtii wakti badan geliye. Cabdirashiid, kusoo dhawow.
Magaca shirkadda Sahal ee wasaaradda kala shaqeysa howlaha diiwaangelintii kaarhka muwaadinka, waxaan salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta qaran iyo marti sharafka kasoo qayb gashay xafladdan. Waxaan si gaara u salaamayaa Wasiir Cali Maxamed Waran Cadde oo runtii wasaaradda muddadii uu joogay horumar aada u ballaadhan gaadhsiiyey. Howlaha aan isleeyahay waxyaabaha lagu xasuusan doono waxa ugu weyn kaarhka muwaadinka iyo diiwaangelinta madaniga ah. Faa'iidooyinka kaarhka muwaadinka uu leeyahay waxa ugu weyn Ammaankii wax ka tarayaa, horumarkiina waxbuu ka tarayaa, oo qorshayntii iyo ku talagalkii dalka ayuu dowladda ka caawinaya. Wuxuu kaloo wax badan gundhig u yahay ama uu kusoo xidhmay dhammaan sistamyada dowladda. Waxaa ilaa hadda aan kusoo xidhnay systemka baasaboorka, systemka cashuuraha beriga, siiba qofka gaari lagu garanayaa. Dhowaan waxaa dhacday diiwaangelin baabuurta. Qofka waxa keliya waxaa la weydiinayay telefoonkiisa oo lagu diiwaangelinayay, laguna soo xidhayay kaarhkiisii muwaadinka. Waxyaabahaas oo dhan waa horumar runtii wasiirku uu hirgeliyey oo uu gaadhay muddadii uu joogay. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa wasiirka, Wasiir Cali Maxamed Waran Cadde. Waxaan kaloo aada u salaamaya wasiirka cusub oo aan rajaynayo kuna kalsoonahay inuu horumarkaa faraha badan halkaa ka sii wado kana sii badiyo. Kaarhka muwaadinka 60% baa la hirgeliyay ilaa hadda, laakiin 40%-ka kale waxa weeyaan waxyaabaha loo baahan yahay in la hirgeliyo sida ugu dhaqsaa badan. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa marti sharafka iyo mas-uuliyiinta qaranka kasoo qayb gashay xafladdan. Waana mahadsantihin.
Waxaan jeclahay dhinaca hay-adaha ayaan u wareegi doonaa intaanan xagga siyaasadda gelin. Hay-adda UNDP baan kelmad siinayaa. Waxaa ka wakiilo ereygeeda ku hadli doona, odhan doona Maxamuud Cumar Xuseen.
Kolley umaan istaagin inaan hadal badan idhaahdo. Madax badan baa fadhida oo sugaysa hadalka. Waxaan doonayaa inaan in yar sharaxo. Haddii hay-adaha caalamiga ah waxyaabaha ay la qabtaan wasaaradda arrimaha gudaha, tusaale ahaan marka laga hadlayo wasaaradda arrimaha gudaha, waxaa dadka kusoo dhaca amniga. Waxaa laga yaabaa inaad in badan aragtaan wasiirkii Cali Maxamed Waran Cadde oo ciidan wata oo haybad dowladnimo amniga ku sugaya. Waxaa laga yaabaa inaad aragtaan isagoo cuqaal iyo salaadiin wata oo waanwaan ku eegaya. Waxa kale oo mudan iyadna in la xuso in wasaaradda arrimaha guduhu qacmaha kale ee ay horumarka ku duusho aad arkaysaan iyagoo wata dhammaan hay-adaha caalamiga iyo horumarka iyo mashaariicda, oo iyaguna qeyb weyn ka ah in amniga lagu sugo. Oo marka la dhiso iskuul, ee la dhiso ceel biyood, ee la dhiso garoon carruurta ku ciyaarto, ee la dhiso saldhig bilays, waa qeyb kale oo weyn oo bays u ah horumarka. Marka waxaanu ka mid nahay, haddaan soo koobo, qacmaha kale ee wasaaradda arrimaha guduhu u adeegsato horumarka iyo sugidda amniga markay ka shaqaynayso, maxaan idhahdaa, horumarka waddanka. Waan soo koobayaa hadalka. Waxaan erey doonaya inaan uga mahadnaqo ugu horreyn wasiirka xilka wareejinaya, mudane Cali Maxamed Waran Cadde, muddada dheer ee uu xilka iyo dhismaha waddankaba kasoo shaqeeyey. Cali Maxamed Waran Cadde uma baahna taariikh badan oo dadkoo dhan baa garanaya. Waxaa ka mid ahay dhallinyaradii dugsiga hoose amba dhexe ku jirtay markii lagu heesi jiray "Wasiiruun lama noqdo" ee xilligii sixir bararka, ilaa maanta oon heerkaa kasoo gaadhay. Wuxuu ka mid ahaa dhismaha qaranka oo kolba meel kasoo gelayay. Waa Ilaahay mahadii hadduu maanta u wareegay dhinaca ictiraafka iyo wixii inaga dhinnaa. Marka Cali Maxamed Waran Cadde, maxaan rahaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa muddadaa dheer uu dhismaha qaranka uu kasoo shaqaynayay. Inkastoo dhalinyaro ahaan markaanu yar xamanayno aan idhaahno muu isagii ragga la midkii noo baneeyaan oo, maxaan idhaahdaa, dhalinyarada soo geliyaan, taasna waa iga kafta. Waxaan doonaya inaan u mahadnaqo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, mudane ambasador Cabdifataax, oo run ahaantii intuu wasaaradda joogay isaguna wax weyn kusoo kordhiyey, oon odhan karo waa agaasimihii ugu fiicnaa shaqada ku habboon, wada shaqayn fiican iyo horumarka waddankana si fiican noola jaan qaaday. Aad iyo aad baan dhammaantiin idinku mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam. Aad iyo aad buu umahadsan yahay Maxamed. Waxaan jeclahay hay-adda ILO inaan kusoo dhow, waa Cabdixamiid oo isna kelmadu yidhaahda. Saan hore u xusayna, wasaaraddu maadaama meelo badan oo fara badan wada shaqaynayeen, meelaha erey ereyga u baahan ee muhiimka baan siinaynaa intaa waqtiga kelmad kelmadda waynu u dulqaadanaynaa. Ha soo dhawaada Cabdixamiid.
Wasiirkii hore ee mudane Cali Maxamed Waran Cadde, muddada uu nala shaqaynayey si fiican buu noola shaqeeyey, aadna wuu noo garab galay. Mashaariicda horumarinta ee aan degmooyinka kala wadno wasaaradda aad buu u garab taagnaa isaga iyo agaasimaha guudba. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in xilka cusub ee loo igmaday uu u fudaydiyo. Qarankana inuu ka maarmayo maaha. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in meelo fara badan uu haddii Alla idmo kala shaqayn doono. Wasiirka cusub ee xilka loo igmaday waxaan u rajaynaynaa wada shaqayn fiican, in Ilaahay xilka uu yasiro oo u fudaydiyo. Dhammaan shaqaalaha la shaqayn jiray wasiirka hore iyo annaguba waxaan diyaar u nahay inaanu si fiican kuula shaqayno. Guddoomiyaasha degmooyinka ee aadka noola shaqeeyana iyagana aad baan ugu mahadnaqeeyay wasaaradda dhammaan. Waad mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dii Ereygii saddexda hay-adoo kale ee wada shaqaynta leeyihin wasaaradda, maadaama labadii kale waan sinay, kusoo dhaweynaya kelmadiisa. Kusoo dhawowba.
Wasiir Waran Cadde wuxuu nagala shaqeeyey siyaasadda maamul daadejinta dalka oo annaguna aan caawinaynay. Saa daraaddeed waxaan leeyahay Ilaahay kuu barakeeyo, booska cusub ee aad tegtayna ixtiraaf ka soo ho insha Allah. Wasiirka cusub, Wasiir Yaasiinna, insha Allah waan soo dhaweyneynaa, si fiican baanu la shaqayn doonaa. Kulan gaara ayaan la yeelan doonaa oo shaqooyinka aan la qabano wasaaradda aan ugu faahfaahin doono insha Allah. Marka dhammaantiinna waad salaamantihiin.
Kusoo dhawow erey sacaadta safiir, soo dhawow. Arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda way isugu timid. Soo dhawow kelmadaadii.
Mabsuud uga ahay inaan halkan maanta xafladda soo quruxdan la soo agaasimay aan kasoo qayb galo. Waxaan jeclahay oo aan kelmad ka odhanayaa waxqabadkii wasiirka daakhiliga Mudane Cali Maxamed Waran Cadde uu ka soo qabtay waddanka. Run ahaantii wax maanta ka sheekayn u baahan ma aha inuu baal dahaba kaga jiro taariikhda Somaliland, cid walba oo ka warqabtaa. Wixii uu soo qabtayna wax mugdi keli kara ma aha. Taariikhda dheereed aan oran karo for the last 20 years in the process uu dalkan ku soo jiray, halgan buu ahaa, vision iyo dedication iyo courageous intaba ahaa, oo quruxda iyo bilicda iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland uu kor ugu qaadayey. Maantana mudane wasiir, waxaan jeclahay in aad qurux iyo maamuus iyo karaamo shacabka aad ku hayaan aad xilka ku wareejisay. Wasiirka cusub Mudane Yaasiin isagana waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa culus ee uu maanta madaxweyne ku igmaday inuu ku fududeeyo. Shacabka reer Somalilandna meel wada joogaan, sidii wasiirkii hore hadda halka dhaqaaqay uu ka dhawaajiyey, waa hal reer, we are only one family. Marka taasna inaynu, maxaan ku rahdaa, xoogga saarno, horumarka waddankana aynu aad looga wada shaqeeyo. Aad baan idin saray dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan jeclahay Suldaan Baree Xaaji Xuseen aan u yeedho oo aan ku soo dhaweeyo ereygii salaadiinta mid ka mida inuu yidhaahdo. Suldaan, soo dhawow insha
Meeshii uu tagay baa wuxuunbu kaga tegi jiray caawa wax muuqda. Kow buu ka ahaa wasiirada. Meeshii uu joogo caawa ka muuqda, kow buu ka ahaa. Wasiirka cusub dawaaba tima cad baa la dhigay meesha halkaa, ayaga hadalkeedaba iska daa, hadalkiisaba iska daa. Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Islaantii baa meesha tahay. Soo dhawow wasiir mudane, soo dhawow. Aad iyo aad baan ku soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan wax kuula qabanaynaa. Waxaana jecelayaanu xagga xaafadda xaafladhan gurigaaguna inuu noqdana halkaasina aad baan ku sheegay insha Allahu tacaala. Taas waxa weeye, waxaan u leexanayaa nabadgelyada. Nabadgelyada, war meelaan nabad lagu hayno waxa ma jiraan. Meelaan nabadgelya joogo waxna lagu dhigi maayo, wax lagu aruursan maayo, wax lagu qaban maayo. Nabadgelyada waxaan ku noqonayaa mar iyo laba iyo saddex. Aan ilaashanno, aan ilaashanno, rag iyo dumar meel aan uga soo wada jeedno. Haddii nabadgelyo la helo, wixii kale waliba waa ku qabsoomayaan, waa ku qabsoomayaan. Haddii se nabadgelyo la waayo, wax ku qabsoomay ma jiraan. Dee waxaad iska eegeysaan cadow iyo xabadunba ba iska eegeysaa. Taas waxa weeyaan xagga nabadgelya aan aada ugu celcelinayaa, anigoo ku hadlaya afkii dhaqanka anoo ku hadlaayo. Mid gaarina waa naga sii saaran yihi, waa naga sii saaran yihi. Ilaahayna aan la kaashanno, nabadgelyadana aan ilaashanno. Si aad iyo aad baan aad ugu soo dhaweynaya labada wasiir caawa isku bedelayaan xalfadda caqiibada leena. Aad baan labadaba soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Waxaan u yeerayaa Yuusuf Mine oo afka caaqilada wasaaradda wada shaqaynta leeyihiin ereygoodiiya muhiimna u ah wasaaradda markay arrimaha ammaanka noqoto oo soo dhawow.
Wasiirada, madaxda xusbiyada qaranka, madaxda ciidamada oo ugu horeeyo shalanka ciidanka bilayska oonu aada u wada shaqayno, oo runtii ah nin arrimahaanu wadno si fiican loola shaqeeya. Waxaan kaloon aada ugu dheeraanayaa wasiirka arrimaha gudaha xilka wareejinaya, oo wasiir shaqo badan wasaaradda ka qabtay, oo haddaanu cuqaasha nahayna aada iyo aada iyo aad wax noogala qabta arrimaha nabadgelyada, aada iyo aada noogala qabta. Wasiirkaana waxaan leeyahay Ilaahay Waa ku sii sokootaynaa, waxaanu kugu sokootaynaa duco, waxaanu kugu sokootaynaa Ilaahay halkaad joogto waxa kugu nabadgeliyo. Wasiirkaas wuxuu ahaa wasiir aad iyo aad iyo aad waxqabadkaa ka muuqda, wasiirka wasaaradda ninkii fuliyey ee wax ka qabtay buu ahaa. Wasiirka cusubna waxaanu leenahay soo dhowow, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa anigoo ka wakiila cuqaasha, weliba guddida cuqaasha gobolka Maroodijeex guddoomiye ku-xigeenkeedii baan ahay, annagoo aan wakiil ka ahay. Waxaanu kugu soo dhoweynaynaa weji furan iyo wada shaqayn wanaagsan. Waxaanu leenahay sidii aanu wasiirkii hore ula shaqayn jirnay iyo si ka wanaagsan baanu kuula shaqayn doonaa. Annagu waadaanu nahay madax dhaqameedka siiba cuqaasha, waxaan arrimaha iyagu ugu badan yihiin nabadgelyada. Aad iyo aad baanu nabadgelyada uga shaqaynaa, wasaaraddaanu kala shaqaynaa oo allaamaheeda kala duwan. Aad iyo aad baanu adigana wasiir kuu soo dhoweynaynaa. Waxa kaloo aanu aad iyo aad u salaamaynaa shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha oo shaqaalo firfircoona. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si uu soo ururiyey suldaankan iminka u yeedhaya, waxaa ka dhammaanaya markaa qaybtii dhaqanka. Suldaan Axmed Daahir Muse hay soo dhowaado, ereygii ku habboonaa munaasibadda si uga yidhaahdo.
Maanta nicmaynu joognaa Somaliland, Ilaahay baa barakeeyey. Quruxdaa ka muuqataana waxay ku timid iimaan iyo tacab iyo wanaag aynu isku hayno. Waa inaynu Ilaahay ku shukrino, halkaana ka sii wadno. Laba eruun baan odhan lahaa munaasabadan qaaliga ah iyo quruxdan muuqata Ilaahay baa ina siiyey, aynu ku shukrino, iimaankeennana aynu adkaysanno. Waxaan leeyahay Wasiir Cali, sidaa loo sheegay CV-giisa ilaa 8 9 baa la sheegay, way ka badan yihiin, laakiin waxaan leeyahay wasiirka aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Meesha joogtaba waad ka muuqatay, raad baad kaga tagtay. Waxaan dardaaran leeyahay oon faraya isaga, Somaliland maxaa ka dhiman maanta? Waxaan leeyahay wasiir, safaarad baa lagu diray, ictiraafkii baad doonaysa, adaana keenaya biidni Illaahi alkariim. Waxaan ku soo gaabinayaa, hadalku wuu badan yahay, nabadgelyada walaalkay Suldaan Barraa ka hadlay, cuqaasha hawshoodii way gutaan, salaadiinta kolkay xabaday dhacdo ay murugto, ragga guddoonka gooya ee hawshaasi gacanta midig waa wasaarka daakhiliya iyo madaxweynaba waa iyaga. Aada iyo aad buu u shaqeeyey wasiirku. Baahi kasta oo timaada iyo god kasta oo yimaada foogadeeda ninkii dabooli jiray buu ahaa. Wasiir Yaasiinna waxaanu ka filaynaa inuu ahaado wasiirkii la mahadiyo ee maanta Somaliland ay ku nasatay, insha Allah bidnillahi alkariim. Waxaan leeyahay walaalkay Wasiir Yaasiin, bari in badan baa lalahaa bari wuu maqan yahay, oo ama maanta kol haddii Alla ku keenay, waxaa lagaaga baahan yahay hawshaadii hore libinlaabto ood maanta ka dhigto Somaliland Somalilandtay tahay, oo maanta dhiilkaasi noo buuxsamo. Aada iyo aad baanad u mahadsan tihiin. Waxaana maantaa le wasiirka hore iyo ka dambada, nin walba waa qorigaa la isku dhiibayo. Madaxweynahana waxaan leeyahay jazaaka Allah, doorashadaa dooratay waad ku mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan ugu horreysiinayaa maayarka maayaradan kusoo dhaweynaya maayarka caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco. Soo dhawow, maayar.
Wasiir Cali Waran Cadde, aad baan ugu mahadnaqaynaa shaqadii fiicnayd aanu soo wada shaqaynay muddadii aanu wada joognay ee uu wasiirka ahaa. Waxa weeyaan shaqada dowladaha hoose line ministergeedu waxa weeye wasaaradda arrimaha gudaha. Wasiirkaasi hadduu si fiican dowladihiisa hoose ula shaqeeyana, dowladaha hoosena cirkaasay marayaan, wasaaradduna cirkaasay marayaan. Hadduu wasiirku ka hor yimaadana, labadoodu way isla cakirmayaan oo hawsha wada istaagaysaa. Marka Cali waan uga mahadnaqayaa intii joogay shaqadii fiicnayd ee aan wada qabanay. Yaasiin waa soo dhaweynayaayo, waxaan leeyahay wasaaraddan waa wasaaraddii ugu ballaarnayd, waana marka laga yimaado madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waa halkii taytalkii saddexaad. Waxaana weeyaan halka ugu weyn ee intaasoo hay-adood ay ku xidhan yihiin. Shaqo badan bay u baahan tahay, amnigii iyo developmentkii iyo intaba way isugu jirtaa ciidamadii. Waan kugu soo dhaweynayaa, waxaanu noqonaynaa baalashaada saanu Cali u hareera taagnayn baan adiguna ku hareera taagnaan doonaa insha Allahu tacaala. Madaxweynaha Somaliland waanu mahadnaqayaa. Xafladdana dhinaca kalean ka eegaya, waxaan odhanayaa Waxa weeye caasimaddii wasaaradda arrimaha gudaha haysatay ayaa maanta Laascaanood ku wareejinaysa. Aad baanaan ugu faraxsannahay haddaanu reer Hargeysannahay inaanu dhismaha iyo qarannimada Somaliland ka qayb qaadano. Ma aha Cali xilka qaadista laga qaaday wuxuu gudan waayey waajib. Waxa weeye waa midnimada Somaliland buu madaxweynuhu gartay in aynu ku wada dhammaysano inagoo dhan in wasaaraddii ugu weyneyd la siiyo gobollada bari. Aad baana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu mahad celinaya. Annaguna haddaanu reer Hargeysa magacii reer Hargeysa ku hadlayo aad baanu ugu faraxsannahay. Wasiir Calina waxaan leeyahay safaaradda lagu geeyey waa halkii ugu muhiimsanayd, waa kadinkii Somaliland ay ka baxaysay. Insha Allahu tacaala inaad wax badanna ka qaban karayso waan ogahay. De waxaad ahayd nin qaranka u taagan, astaan u taagan, inaad halkaa shaqadeedana si fiican insha Allahu tacaala u dhammaystiri doonto. Yaasiinna waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba nin qaranka wax ka soo qabtay uu ahaa, muddo badanna qaranka Somaliland ka soo shaqaynayay. Insha Allahu tacaala wuxuu noqon doonaa kii ku guulaysta hawshiisa oo dhan. Aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u yeedhayaa guddoomiyaasha afkooda guddoomiyihii ku hadlayay, waa guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Qabo. Soo dhawow guddoomiye.
Wasiir, waan kugu soo dhaweyneynaa anoo ku hadlaya afkii barasaabada gobollada. 14 barasaab baa jira, 14 gobol baa jira, dhowr iyo 80 degmo ayaa waddanka aad xukumi doontaa insha Allah biidnillah. Iyagana waan kugu soo dhaweyneynaa. Wasiirkaygii hore Cali Warcadde waa wasiir runtii ku suntan taariikhda Somaliland, aada iyo aad baan u bogaadinayaa. Wasiir garashale, go-aan leh, markiisana waynu sheegi doonaa taariikhda Somalilandna uu ku suntay, si fiican buu ku suntay. Saddexdaa isag fadhiya, Muuse Bixi iyo Faratoon iyo Caliba, saddexduba arrimaha gudaha kasoo shaqeeyeen. 3 sannadood haddaad ka shaqeyso wasaaradda arrimaha gudaha, culayskeeda leedahay, nasashaad u baahanaysaa. Waa wasaarad ummadda marka madaxweynaha laga reebo in badan xukunta. Marka aad iyo aad baan Cali ugu bogaadinaya. Wasiirka cusub saaxiibkay Yaasiin Faratoon isagana si gaara baan u soo dhaweyneynaa. Weliba hadduu wasiir beri ka soo jeeday oo uu noo labeeyey Saleebaan Maxamuud iyo Baashe, labadaasaa bariba ka soo jeeday, maadaama aan ahay barasaabkii gobolkaas si gaaraanu kuu soo dhaweynaynaa, maadaama baqaa bari kara waanu isla kaa garab taagaynaa, dhinacaagaanu taaganay. Wasiir, waan ku soo dhaweynaynaa insha Allah biidnillah, waxba kaa xumaan maayaan. Marka insha Allah waan ku soo dhaweynaynaa aad iyo aad, gacmo furmaan kusoo dhawo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Agaasimaha guud ee madaxtooyada Khadre Xajgeed baan ku soo dhaweynayaa. Soo dhawow agaasimo guud, sacabkaa Khadre u tullo.
Laakiin waxaan aada iyo aad usii sagootiyayaa wasiirka Cali Maxamed Warcadde oo ah wasiir aniga lafteeduna mar aan la shaqayn jiray. Aynu ognahay dalka wasaarad kasta oo tago iyo meel kasta uu joogaba siduu uga shaqeeyo. Waxaan leeyahay wasiir, aad baanu kuu sagootaynaa, meel baynaa kala tegina, waynu wada joognaa. Waxaan odhan karaa waxqabadka wasiirka halkaynu joognaa waa meesha wasaaradaha ugu qurux badan, waa halkaanu hiigsanaynay. Aan tusaale ahaan aan mar walba soo qaado wasaaradda Cali Maxamed Warcadde sida u eg tahay. Marka waxaan leeyahay wasiir, kulay dalka tusaalaad u tahay, aad baan kuu sii sagootay, aad baan kuu soo dhaweynayaa, meel maynaan kala tegin. Wasiirka cusubna waxaan leeyahay wasiir, waanu ku soo dhaweynaynaa, xilka Allaha kuwa hawyareeyo. Dhammaan dadku haddayna wada shaqaynin waxba qof kuri wax ma qabto. Marka waxaan leeyahay dowladaha hoose, barasaabyada, cuqaasha, salaadiinta, haweenka, dhalinyarta, cidna lagama maarmo, dhammaantood waa kuwa wasaaradda arrimaha gudaha la shaqeeya. Wasaaradda arrimaha gudaha wasaarad aad iyo aad u beexad badan, waa wasaaradda dalka oo dhan ay wada shaqayntooda leeyihiin. Wasaaradaha kale waxaa laga yaaba inay qayb qaybkooda shaqo leeyihiin, laakiin wasaaradda arrimaha gudaha dhammaan dalka bulshada way wada shaqayn bay dhammaantood leeyihiin. Marka waxaan ku leenahay xilka Allaha kuwa hawl yareeyo, waanu ku soo dhaweynaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Inta xilka hayso way yaro fadhiyaysaan. Wasiir daraad iyo maalmihii dhaafe xilka wareejiyey waan jeclahay inay kelmad maamuusa siiyo. Saaxiibkay waxaan u yeerayaa Cali Sandulle. Cali Sandulle kelmad siinayaa, wasiirkii hore ee wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada. Soo dhawow wasiir.
Marka hore dhammaantiin xaflad bariidsan waan idiin mahad celinayaa, guddoomiyaha xisbiga, golaha wasiirada, labada wasiiree isbedelaya, haweenka ka soo qayb galay iyo dhammaan marti sharafka waan soo dhaweynayaa. Waxaan intaa kaga gudbayaa marka hore Cali Waracadoo saaxiibkaya oo mar bedelku aanu nasiib u wada yeelanay farxad ah, waan ugu hambalyeynayaa bedelka. Waxaana leeyahay dalkan dee weynu usoo halganay, weynuna u joogeynaa saaxiib.
Si wacan baynu ku wareejeynaa xilka. Aniguna waa kan saaxiibka Cumar oo aan daraata u wareejiyey, waanaa gacanta saysanaa dalka iyo dadka waynu shaqaynaynaa. Weliba adigu safiir baa tahay. Yaasiin Maxamuud Xiir oo ah saaxiibkay, ah walaalkay, ah in adeerkay, oo aan isleeyahay kursigan anigu aan ku fadhiyey ayaa kobcay oo barakoobay oo dhalina, waan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay inaga wada badan, waan kula shaqaynayaa, soo dhowow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Madaxweynaha suuro geliyey ee kursigan ina siiyena waan u mahad celinaynaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, aad baad u mahadsantihiin. Aad iyo aad waxaan u ballan qaadayaa sidii aan u shaqaynayey si ka wacan weliba inaan u shaqeeyo, inaan wasiirkana gacanta qabsado, aan la qabto wax allaale wixii arrinee taagan, hadday tahay taxaafadda iyo hadday tahay ta guud ee qaranka intaba. Xusbigaygiina sidii baanahay, guddoomiyuhu halkaa fadhiya, guddoomiye ma geedi geli doono, xusbi kale uma digan reebi doono. Sidii aan kula shaqaynaya baan kula shaqaynayaa dhammaanba xusbiga Kulmiye. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qadii arrimaha bulshadu mahadsan yahay Cali Sandulle. Waxaan kulliba kusii dhowahay iska gunaanadkii. Weliba halkan xisbiyada dhan baa igu wada qornaa ilaa imika ishaydu labadii xisbi mucaarid cidi igama muuqato. Taa laftigeeduna waa fursad kaloo way sii yaraanaysaa, xisbigu baa kolley iyaduna halkan xisbiyada gelaya. Waxaan jeclahay markan Cali Xaamid Jibriil inaan u yeedho, wasiirka xidhiirka golayaasha. Sacadta wasiir, soo dhawow.
Wasiirkii hore wasaaradda, mudane Cali Maxamed Waran Cadde, sidaad wada ogsoontihiinba, bilicdaad arkaysaan iyo wixii lagu xasuustaba Hargeysa iyo Jamhuuriyadda Somaliland ba hoos wada taagnayd geedi socodkiisa siyaasadda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ka wasaarad ahaan wax fara badan buu nala qabtay annaga oo data centerkaanu samaynay, wasiirkii nagu wareejiyey buu ahaa, wax fara badan buu nala qabtay. Waxaa kaloo jira kaararka ID kaarka ee maanta halkaa jira ee wasaaradda mas-uulka ka tahay, oy taayaduna barbar socotaay in ay mar allaali markii isaga halkaa wax laga diiwaan geliyay inuu data centerka kusoo dhaco, si haddii ay beri toole wax ugu dhacaan halka ay taalle wasaaradda daakhiliga ama waxay ku dhacaanba, si loo helo wixii oo safe meel inay yaalaan. Taa aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Wasiirka cusub ee la wareegaya waa rugcaddaa, isaguba aan ku haweynahay in uu shaqo badan qaban doono oo muddo badan siyaasadda kusoo jiray. Isagana waxaan leeyahay xilka Ilaahay ha kugu asturo, dhammaanteen bulshadeennana haynagu wada asturo inteena xilka wada haystaay. Ilaahay in inteena xilka haysta iyo shacbigeennaba haynagu wada asturo. Himilada dalkan 25-ka sano soo socdayna inuu Ilaahay kaga dhabeeyo oo uu wanaajiyo oo aynu masayrka ummadda dhibta u soo martay aynu kaga dhabayno. Inoogu duceeyo dhammaanteenba. Wasalaamu calaykum.
Shaacib Maxamed Muuse, kusoo dhawo, wasiirka warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Runtii hadalkuu kooban yahay waana la dhameeyey. Wasiiradii kalaa jooga oo runtii aan jeclaan lahay inay meesha ka hadlaan, laakiin waan soo dhaweynaynaa wasiirkii cusub, wasiirkana waan sagootaynaa. Maraaxil fara badan oo wasaaraddan arrimaha guduhu soo martay baa runtii jira. Intii soo maaragtay soo shaqaysana way mahadsan yihiin. Madaxweynaha mustaqbalku halkan fadhiya ee maaragtay nabadda Somaliland iyo asaaskeedii lahaa, wasiir Cali Waracado, horumarkii nabadda astaan hor u mahadsan yahay. Wasiirka kalena waa soo dhaweynayna. Wasalaamu calaykum raxmatullah.
Waa laba erayo kala duwan, da'da iyo khibraddu. Soo maaha, wasiir? Marka waa xagga khibradda wey. Soo dhawow.
Waxaan labada mas-uul oo wasiirka arrimaha oo xilka isku wareejinaya labadaba si fiican baanu aqaan, xidhiir wanaagsan oo wada shaqayna baanu leenahay lahaan jiray. Yaasiin markii uu hore nin hadda Ingiriiska iska tagay oo Xamar ka cararay ma hayne, dadkii halganka galay oo u soo halgamay Somaliland jiritaankeeda buu Yaasiin ahaa. Markii dambe uu tagay dabaddana waanu isku aragno, hawshii uu waday buu si halkii ka sii waday. Ee nin markaa iska hambargarka iska cunay dabadeedna shaahaysa ku cabay ma ahan Yaasiin. Cali waxa ugu weyn oo lagu xusuusan karo way fara badan yihiin runtii, laakiin waxa waxqabadkiisa waxa u marag ah halkan aynu joogno oo ka hadlayno, sida ay decorationka loo sameeyey, qurxinta faraha badan loo sameeyey. Waxaa iga dhiman inaan idhaahdo un mara waaxid. Cali waxaan odhan lahaa marka bal mara waaxida ka tag, Haddii sidii kale aada u dalacday oo siyaasigu wuxuu ku ritaargaroobo, waxa ugu wanaagsan safiirnimo, ma garatay? Marka nasiib iyo raganimo iyo shaqo aad qabatay baad ku heshay. Dadka shayaadiinal insiga ah oo aan wanaagga Somaliland rabini markiiba waxay sarrifeen Cali waa dhoofay. Wax alla wax ka jiraa ma jiro. Waa Caliga hadda halkaa fadhiya, miyaynu isku hasaraanaynaa? Weli ninkii sidaa qabay hadduu Ceergaabo joogo iyo hadduu Kalkata joogo, weli sidii buu qabaa. Wuxuu la dagaalamayaan Cali maaha, magacana maaha, qarannimada Somaliland oo sidaa ay sharaftale xilka isugu wareejinaysa qiimayn gaara bay u leedahay caalamka. Qiimayn gaara xilkaa labada wasiiroo daakhiligu isku wareejinayaan qiimayn gaara bay leedahay. Intayna ka soo qayb gashayna ajar iyo fadli baynu ku leenahay. Waxaynuna muujinaynaa inaynu ka duwannahay kuwa layna barbarwado oo layna barbar eryaayo, inaynu dowladnimo dhaba la sameeyey oo madaxweynaha hadda Somaliland jagadahayo ugu sarreeya uu intii uu dadaal samayn karay run ahaantii sameeyey, keligiina aanu waxba samayn kareen ee si wanaagsan shacbiga Somaliland meelay joogaan bala shaqeeyeen.
Wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad buu u mahadsan yahay, isagaa janankii wasiirkiiba ahaa oo munaasabadda ku fadhiya, Axmed Xaaji Cali Cadami. Waxaan jeclahay markan inaan Wasiir Cumar ku soo dhoweeyo, wasiirka shaqadii arrimaha bulshada Cumar Maxamed Faarax. Ku soo dhowow, sacaadta wasiir.
Maanta kuma cusba ragga meesha fadhiya ee xilka isku wareejinaya, Cali Maxamed Warcadde iyo Yaasiin Faratoon. Rag cusub maaha, waa rag muddo badan soo shaqeeyey. Qaarkood aniga macallimiin ahaayeen, qaarkoodna taliyaalay ahaayeen, oo maanta aniguna aan soo gaaray inaan xagga dambe ka soo qabsado. Waxa aan aada iyo aada ugu hambalyeynaya xilka ay maanta isku wareejinayaan. Rag baa wuxuu ma dhaweyda lahaa gobolladii dhexe, muxuu ahaa, beelihii dhexe mar haddii laga wareejiyey oo loo wareejiyey beelihii bari. Kelmaddaasi anigu aada iyo aad uguma qushuucin. Wax beel la yidhaaho iyo wax la yidhaaho reer hebel iyo wax la yidhaaho qabiilka midna uguma bogin anigu. Dadku waa mid, magac baynu leenahay Somaliland la yidhaaho. Taariikhda waddankan haddii aan ka sheekeeyo bila dhammayn maayo, bila dhammayn maayo. Intaa waan soo dhex taagna iyadoo wakti xun ay taabaan soo marray waddankan. Waxa laalo waxaa jira iyo sidii lahaa iyo sida layahay baan ognay. War dagaalkii shalaytaynu ku soo gallay oo lagu soo galay in qabaa'ilka lasoo ururiyo, caaqil walba intaasoo ciidana keen, taasi waxay maslaxaad lagu soo galay oo niwa reeraha laga rabay inay ciidamo ku keenaan. Tii way dhammaato, ujeeddadii lahaa la gaar. Maanta waxa weeye in generationska soo socda aan ka dayno magaca qabiilka la ydhaaho ee reer hebel la ydhaaho, inaan ka dayno. Maxamed Kaahin baa ka hor fadhiya, Muuse Biixi baa hor fadhiya. Intaa iminkaa soo noqonay ka hor, dhowr sanadood ka hor, maa noqon cidda ay yihiin iyo qabiilka ay yihiin iyo meeshay kasoo jeedaan. Markaanu ku jirna iskuuladana, inanka magaciisa, magaciisa labaad iyo naanaysiisa yaqaan, wax dhaafsiisan intaa ma jirin. Maantana waxaa loo dhaadhacay in TV-yada laisla soo taago haddaanu reer hebel nahay, and that is not waxa ummadda generationska aan ka tegino ee soo koraysa aan uga tegino. Mas-uuliyad weyn baa saaran wasiirka xilka loo wareejinayo, Cali Maxamed Waran Caddana. Sidii Wasiir Cadami yidhi, maraa waaxid ku bedel "Your Excellency" from now onwards, mar haddaad safar noqotay. Wasiirka Yaasiinna waxaanu leenahay, ama bari ha hato ama galbeed ha hato, waddanku inta uu ka kooban yahay waanu kaala shaqaynaynaa wixii awooddeeda ah, waxba kaala hadhi mayno, waanu diyaar baanu ku nahay, welcome baanu ku leenahay, ku soo dhawow wasaaradda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waynu dhaqsanayna insha Allah. Waxaan jeclahay markan inaan u wareego dhinaca laamaha ciidanka wasaaradda hoos yimaada. Runtii waxaan jeclahay iyadoo hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin iyo muxuu ahaayey meelo kaleba ay hadallada kelmad kelmad leeyihiin, laakiin xagga ciidamada haddaan u bayro, waxaan jeclahay inaan u yeedho oo aan ku soo dhaweeyo taliyaha ilaalada xeebaha, Cabdi Xirsi.
Haddaanu nahay ciidanka ilaalada xeebaha, waxaanu ka tirsannahay oo wada shaqayn buuxda leenahay wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaanu la soo shaqaynay wasiirkii hore, waxaanu la soo shaqaynay wasiirka xitaa kasii horreeyey. Marka si wanaagsan oo sharaf leh ayaanu u wada shaqaynay. Wasiirka hadda shaqada xilka tirinaya waxaan uga mahadnaqayaa sidii wanaagsanayd ee aanu u wada shaqaynay, isna noo caawin jiray. Waxaan u rajeynayaa, Ilaahay uga rajeynayaa meesha uu tagaba in Ilaahay khayr uga dhigo. Waxaan soo dhaweynayaa wasiirka cusub ee shaqada la wareegaya, Mudane Yaasiin, oo aan u ballan qaadayno in aanu sidii wasaaradii wasiiradii hore aanu ula shaqayn jiray aanu ula shaqayno iyo si kasii fiicanba. Waxaan rajeynayaa inaanu isfaham iyo wada shaqayn wanaagsan yeelano. Waxaan Ilaahay uga rajeynayaa isagana in Ilaahay xilka iyo mas-uuliyadda ballaaran ee la saaray ee qaranka u qaaday in Ilaahay u fududeeyo oo ku asturo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan jeclahay inaan markan u yeedho Maxamed Cabdi Caalin Dayib, taliyaha laanta socdaalka. Ku soo dhowow taliya mikrofoonka, ereygaagii adiguna soo dhowow.
Xafladdan quruxda badan ee xilka loogu kala wareejinayo wasiirkii hore ee wasaaradda Maxamed Cali Waran Cadde iyo wasiirkan cusub Yaasiin Xaaji Maxamed Faratoon, dhammaantiin anoo ku hadlaya magaca ciidanka socdaalka, waxa weeyaan ciidamada amniga ayuu ka mid yahay ee hoos yimaada wasaaradda arrimaha gudaha, sida ciidanka booliiska, ciidanka ilaalada xeebaha iyo ciidankan aan hadal hayno ee socdaalkan afkiisa ku hadlayo. Ciidankaasi dhammaanba wasiirka cusub waxaan ku soo dhaweynaynaa wada shaqayntii ugu wanaagsanayd ee ciidan la lahaan jiray wasiirkiisa. Waxaanan la soo shaqaynay wasiirka hore Cali Maxamed Waran Cadde, waxaana aanu gaar ahaan kala soo shaqeeyey wasaarad aan ahayn tan, sida wasaaradda duulista oo kale aan isku barannay wada shaqaynteeda. Waxaan aada ugu faraxsanahay sidii aan u soo wada shaqaynay ee xasuusta mudan ee tayada lahayd ee waxtarka qaranka u lahayd, horumarinta u lahayd, meelaha aanu ka soo wada shaqaynay, gaar ahaan intii wasaaradda aanu wada joognayna oo khaasatan koobnayd. Waxaan aada uga mahad celinayaa sida xeesha dheer uu u fahamsanaa waxaa socdaalka looga baahan yahay ee iskaga xidhan yihiin dhinaca wasaaradda. Waxay ahayd oo ugu muhiimsan qodobka halkaa lagu xusay ee jinsiyadda oo wasaaraddu ay soo saartay in dalku yeesho, maxaanku dhahdaa, jinsiyad u gaara oo lagu aqoonsado qof kasta, socdaalkuna uu yahay hay-adda koowaad ee kantarooleysa ee socodsiinaysa. Dareenka caynkaas ah ee uu u lahaa shaqada ayaan aada iyo aada ugaga mahad celinayaa, annagana uu nagu taageeray inaanu fulino. Anigoon hadalka sii badinaynin, wasiirka cusub sidoo kale waxaan ugu ballan qaadaynaa sidii ciidan ula shaqayn jiray wasiirkiisa ama waajibkiisa gaar ahaan u fulin jiray inaan ula shaqayno idanka Ilaahay.
Qaybta ciidamada waxaa soo gunaanadaya taliyaha guud ee ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guud Cabdulaahi Fadal Iimaan.
Soo dhawow taliya, ku soo dhawow.
Bacda salaan, askartu ma hadal badnaa, aniga warkaygu iska koobay. Askartu warka badan ma jecla. Waxaan leeyahay wasiirkii hore Cali Maxamed Warcadde aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa muddadii aanu soo wada shaqaynaynay, sidii wanaagsanayd ee odaynimada ahayd ee uu ciidanka biliiska u daadihinayey iyo dhammaan ciidamada kale ee ku xiran wasaaraddu ay ministry kale u tahayba. Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir waxaan leeyahay waa xilkii ugu ballaarnaa ee Somaliland. Waxa ugu badanaa kugu soo dhacaa sacaadka wasiir waxa weeye halkaa afar baa lagu dilay, halkaa mid baa lagu dilay, halkaa mid baa mid ka boodiyey. Waxa weeye waxaan leeyahay Allah inoo wada fududeeyo, adigana Allah ku fududeeyo. Waxaan kuu ballan qaadayaa sidii aanu Cali Maxamed Warcadde aanu ugu imanay howlaha qaranka ee nabadgelyada inaanu si dhugle oo weyn kuula shaqayno oo ciidanka boliis kuga helanaano, oo aan ku leeyahay sacaadka wasiir soo dhawow, soo dhawow. Ciidanka boliisku waa gacantaada midig weeye, waa ciidanka mar walba, wax kasta, saacad kasta. Telefoonka wasiirka daakhiliga iyo taliyaha biliisku saacad ma leh, wakti ma leh, habeen ma leh, subax ma leh, waa telefoon dee waruu sheegaya uu leeyahay waxaasaa dhacay, wax ka qabta. Markaa waxaan leeyahay Ilaahay kuu fududeeyo, annaguna garabkaagaanu taagnahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow guddoomiyaha ahna musharaxa xisbiga Kulmiye ee jegada madaxweyne, kusoo dhawow.
Malaha erey un hambalyaa xisbi ahaan aanu dhaah loo hadlo lama oolin, saasaan Maxamed u dhib hambada anigoo quraan gudbino. Waxayna tahay xafladdu waxay ku dhammayd markii la akhriyay wasaaraddu waxay ka kooban tahay labada wasiir inay xilka isku wareejiyaan, dee markhaati baynu ka hayna waxba hadal ah mana waynaan baahnay. Aan hambalyada raaciyo wasiirkii hore ee Cali Warcadde, odaygaa weyne cirada leh ee cad, hambalyo hambalyo, wixii ammaan lagu yidhi anu waa kugu daraynaa. Wasiirka soo socda intii la yidhi baanu isagana ka leenahay, waa soo dhaweynayna. Annaga xisbi ahaan waxaa laga yaaba maanta la maxaa dhacay 15-kaa wasiire wasaaraddan iska bedelay iyo kuwa kale, waxaa laga yaabaa inaanaan kolley alma xusto midaan tegey, laakiin tan waxaa loo yimid number one labada wasiirba waxoogay saaxiibtinimo gaara naga dhexaystay iyo Faratoon dee berigii horena wada shaqayn jiray ilaa shirkii Booramada Somalilaanda ku dheganaa, oo maanta xilkaa loo magacaabay si rasmi aanu xisbi ahaan ugu nimid, waana wasiirada hore ugu meereen oo noo tixgelin. Laba qodob baan ku darayaa. Mid waxay Somaliland waxaan ugu jirnaa sanad doorasho, insha Allahu bisha Maart soo socota doorashadii waa inoo qabsoomaysaa. Waxaa inagu soo socon shir culus oo lagu qaban doono Oktoobar dhowr iyo labaatankeeda magaalada Burco. Shirkaan waxaynu u baahannahay qaran ahaan inaan u diyaargarowno. Wuxuu ka mid noqonayaa shirarkii Somalilandda qabyatira iyo dhismaheeda, walaayada Sanaag iyo Sool iyo Sanaag Bari wixii yaraa ee naga dhexdhexeeyey muddo badan hayno. Waxaanu jecelahay shirkaa inuu kusoo dhammaado. Waxaanu ugu soo dhammaanayaa hadba inteennii hore usii wada joogtay sida u diyaargarowdo, gaar ahaan odayaasha dhaqanka, guurtida, wakiilada axsaabta, dhalinyarada. Mas-uuliyadda u weyn oo waxay saaran tahay media oo hadba suu shirka u hago si wadannimo ah shirarkaa iyo hawlaha kaleba aan ka codsanayo. Qodobka labaad waxa weeyi waxaanu ku jiraa sanad doorasho. Waxaanu dee jecelahay oo ayla tahay annaga axsaabtii badan baanu iswaaninay. Waxaanu jecelahay dadka inaanaan waxbaana soo gudbin iyo waxay ka naxaan. Wixii laga hadlaya tahay dan guud, saanaa wanaagsan iyo saa wanaagsan. Qolooyin badanoo hawshaa nala wadaaga iyagana waxaanu ka codsanaya inay taa nala qabtaan oo aynu waxyaalaha qaarkood ka korro. Haddii aynu ku dayano tartanka iyo xafiitanka iyo qaabka ay u tartamaan dowladaha qaar, misaal Maraykanka oo kale. Maraykanka dee isu dhaqanmine. Maraykanku marka hore niman islaama oo dee ifkaaga iyo aakhirada u turaa maahee, waa nimankaa jaantaa furana. Ta labaad, markaynu Soomaalinahay dhaqankeena ee warqolooyinka gaaladana ku dowla dimuqraadiya inoo keenay, seedi ma leh, sodog ma leh, inaabti ma leh, abti ma leh, awow ma leh, xidid ma leh, midnama dhowraan. Marka haddaynu xasaabteena siyaasadooda isu qaadqaadno, dee nimadii wax badan baa naga xumaanaya. Markaa dimuqraadiyaddu dhaqankeena wanaagsan iyo naga duwanayay. Markaan uu hadlayno sidii rag geedka isu baari jiray, taasina way qaldan tahay, taasina waa sax. Sida aynu yeelo aynu ka dhigno. Xoogga kala soo kordha waa media, dhalinyarada. Dhalinyarada waxaa leeyahay dee qaran baynu dhisaynaaye, waxaa xorriyadda iyo xooggii iyo hadalkiina haysan. Waxaan la yaabay meel baad tegaysaa waad ka hadlaysaa, waxaad ku soo noqonaysaa halkii aad ka tagtay horyaalkii. Masala iminka halkaanu ka hadalay, gurigaad ku noqonaysaa ama xafiiskii,
Kiis fadhiyaale waxay waxaasaa tiri kaa sii horreeyey. Waxaa laga yaaba wixii aad tiri aan ahayn hadday doonto way xadfan tahay. War markaa haddaa awoodda caalamka haddaa lagu heshiisaan hesheen, qaran baynu dhisaynaaye, waxaynu dhisaynaa ha noqdo wax qaranka dhisan waadeega. Waxyaalaha qaarkoodna xasaasiyadooda hala ilaaliyo. Qolada afraada u hadlaya waa madax dhaqameedka, waa odayaashaynu hogaamiya, waa salaadiin, waa cuqaal, waa odayaashii marjacaan loo noqonayay. Iyaga aynu wada iyagana ka wada dambaynaa. Iyaguna markay mikrofoonada ka hadlayaan haynaga ilaaliyeen wax qaranka dhibaya. Waaba suldaan, waaba caaqil, waaba oday, wuxuu imanayaa ha noqoto wax ifii akhraba anfacee. Laakiin dee hadduu odayga yidhahdo haddaan reer walaahi walaahi saal iyagu qarankayga u hanjabo, waa bashkarad la qaranka inta kala joogtee. Ereyadaasoo walaan leeyahay aad iyo aad waa mahadsantahay laba wasiir hambaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaa waxaa ii raacaa kulley annagu qolada xafladda baanu nahay, hadalka ku dheeraan mayno. Waxa aanu sii sagootiyeynaa ee aanu u sii ducaynaynaa wasiirka iyagii hore Cali Maxamed Waraan Cadde oo ah wasiir soo jireynah, inta wasaaradadu qabtay iyo wixii uu kaga tegeyna aan maanta halkan laga sheegayna la wada ogsoon yahay. Waxaanu soo dhaweynaynaa oonu ballan qaadaynaa inaanu la shaqeyno, oonu si buuxdana ula shaqeyno wasiirka iyaga cusub, Wasiir Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo aa wada garanaysaan, dalkan ka soo shaqeeyey, xilal ka soo qabtay, ahaa barasaabkii u horreeyey gobolka Sool, ahaa wasiirkii caafimaadka ee dowladdii ugu horreeyey Cigaal, ahaa xubin golaha wakiilada oo firfircoon muddo ugu ku dhow dhow 10 sano, iminkana loo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay wasiirka arrimaha gudaha ee qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay wasiir soo dhawow, waxaanu kugu soo dhaweyneynaa gacmo furan iyo kalsami inaanu sidii aanu ula shaqeynayno wasiirka iyaga hore kula shaqeyno aanu kugu soo dhaweynayna, anigoo ka wakiila shaqaalaha wasaaradda. Wasaaraddeenu waa wasaarad ballaadhan wasiir, halkanaa laga wada sheegay dalka madaxweynaha iyo ku-xigeenka mooyane inta kale innagaa xukuma. Halkaas yaanu shaki naga geli. Waxaa inoo jooga gobollada barasaabo, iyagaa xukuma ta caafimaadka, iyagaa xukuma ta waxbarashada, iyagaa waa madaxweyne gobol oo inoo fadhiya halkaa. Sidaa daraaddeed 14-ka gobol ee dalkaba madaxweynaha innaga uga wakiilo xukuna. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa wasiir, labadiinuba idinkoo mudan soo kaca halkan ereyadiinni ba idinka odhan doontaan iyo xil wareejintii waxaad qabanayseen. Soo dhawaada.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane Cali Maxamed Waran Cadde waa garanaysaa, waa libaaxii wasiirada. Maxamuud waxaa yidhi kolba libaaxyada kadamuunbaa shaash weyn, libaax ka shaash weyn baa yimi. Libaaxii berigaa yimi. Haddii libaaxa beriga yimaado, libaaxa galbeedku dee waa iska bilaashaash buu noqonayaa. Taasi waa taa. Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee sida xulka ah xilka maanta u eegay, uma eegin Cali Waracadde dee shaqa kamuu soo bixi waayo, waa garanaysaan, weligiiba waa shaqaynay. Waxa uu eegay madaxweynuhu kolba halka dalka dee hawshu taallaabuu eegay iyo cidda wax ka qaban karta. Marka waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha inuu sugay oo gartay oo fahmay oo maanta sidii ugu doorashada habboonayd ugu doortay wasiirka cusub. Calina meela looga maarmayo ragba wax ka qaban kari waayene, oo Calina meeshii lafdhabartii dalka ee laga baxaye laga soo gelayey.
Ilaahay baa mahad leh, Ilaahayna joojiyey quruxdan saaka aynu isla hor fadhino, naacawda wanaagsan ee ay ka muuqato nabadgelyada iyo rayrayntu ayaan Ilaahay ugu xamdi naqaynaa oo aynu u xamdi celinaynaa. Waxaa Ilaahay mahadiya inaan maanta wareejinayo meeriskii aan u hayey Qaranka Somaliland iyo shacabkiisa oo ah inaan muddo dheer oo ku dhow 4 sannadood aan u xil saaraa nabadgelyada qarankan iyo ummaddan. Ilaahay waxaan uga mahad celinayaa sida uu igu asturay ee maanta aynu u joogno xilli nabadgelyo, wakti nabadgelyo. Waxaa xaqiiqo ah inaanay arrintaasu ahayn arrin aada u yar. Waxaan maanta wareejinayaa dal ka badbaaday qaraxyada asqeeyey Geeska Afrika. Waxaan wareejinayaa dal ka badbaaday baaruudda qarmuun ee jahwareerisay Geeska Afrika iyo dunida badankeeda. Waxaan wareejinayaa wasaarad u qaabilshan dalka nabadgelyada oo dalkanu ka badbaaday inay carruurteennu ku samboorto qiiqa xun ee taayirada caalamka laga gubo ama Geeska Afrika indhaha ka riday. Saddexdaa arrimood: waddankaa ka badbaaday qaraxyada, waddankaa ka badbaaday baaruudda qarmuun, waddankaa ka badbaaday taayirada la gube ee muxuu ahaayey carruurtu ku samboorta ama muxuu ahaayey qarmuun. Waxaynu ugu mahadnaqaynaa Ilaahay, waxaanan Ilaahay inooga rajaynayaa inay sidaa inoogu soo socoto oo aynu isku duubnaan iyo wadajir haddaynu nahay Somaliland inaynu danaheenna iyo nabadgelyadeenna aynu hareeraha ka fadhino. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa bulshada reer Somaliland min bari ilaa galbeed, yar iyo weyn, rag iyo haween, sidii fiicnayd ee ay igu dhega nuglaayeen intii aan shaqada qaranka u hayay oo ah muddo 4 sano ku dhow, taasoo ii suuro gelisay inaynu maanta xafladdan quruxda badan iyo nabadgelyada macaan aynu ku wada sheekaysanno oo aynu ku kaftanno oo aynu isku ammaano.